Waxaan u sheegay ummadda reer Somaliland, u sheegay ummadda Soomaaliyeedba, dowladda Jabuuti runtii waxa la ahaa Soomaali la yidhaahdo, nooca doontaba ha ahaatee, ama Somaliland ha ahaato ama kuwa koonfurta ha ahaatee, oo wax noqda ma jecla. Waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan doonayaa midnimo. Haddii taada lagu raaco, haddana dadkii waxa weeye aan madaxda aan u ahaa ayaan dhibaya, oo waxa weeye aan barhna midabkooda cashuuraya. Ninkaa Xuub Caaro waxaan leeyahay, runtii waxaa kaaga muuqata inaad tahay qof runtii ka aradan siyaasadda iyo waxa weeye dadnimada iyo waxa weeye diblomaasiyadda. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, runtii cadow baynu maanta yeelannay. Cadowgaasi waa laba qaybood buu iskugu jiraa: qayb aynu ogeyn oo waxa weeye markii horeba aynu ogeyn, iyo runtii qayb niqaamneyd oo iminka soo baxday ayay isugu jiraan. Marka waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland, wadajirka iyo waxa weeye midnimada iyo walaalnimada iyo waxa weeye sidaynu runtii qarankeena horena ugu difaacnay, intii dambana aynu waxa weeye usoo dhisanay inagoon cid kale ayna taageeraynin. Runtii maantana guusha Ilaahay ina siiyey ee madaxweynaheynuna waxa weeye inugu yahay hormuudka aynu ilaashana maan leeyahay. Waxaan runtii sii aan bulshada leeyahay, waan runtii ugu baaqayaa sidii madaxdeenuba waxa weeye ay baaqa inoogu direen, ee waxa weeye madaxweynuhu ugu horreeyey iyo madaxda kale ee qaranka ilaa heer gobol, in waxa weeye aynu ilaashano nabadgelyadeenna, in qof kasta oo reer Somalilandna waxa weeye uu noqdo bilays, in qof kasta oo reer Somaliland waxa weeye uu la shaqeeyo laamaha ammaanka, in qof kasta oo reer Somaliland uu noqdo waxa weeye sirdoon. Taasaan runtii bulshada soo jeedinayaa oo aan leeyahay runtii hawshaa iyadaa yaynaan ka daalin. Maanta cadow baynu yeelanay runtii waxa weeye fara badan. Cadowgaa waxaynu kaga baxaynaa wadajir iyo waxa weeye midnimo iyo runtii inaynu gacmaha isqabsanno ayaynu waxa weeye kaga guuleysanaynaa. Intaa kabacdi, waa ogeedano ayaamahan markii ictiraafku uu yimi, waxa weeye ummadda reer Somaliland ay heshay wixii muddada badan ay sugayeen oo runtii ah ictiraaf. Nimankii dowladda Soomaaliya ee berigii hore wax aan wada lahayn waxa weeye way buuq badan bay sameeyeen, carqado fara badan bay sameeyeen, waxay sameeyeen brobagando fara badan bay sameeyeen. Waxa weeye waxa loo baahan yahay taana in waxa wada jirkeennii iyo sidii awalba aynu iskugu duubnay aan runtii aynu kaga baxno. Marka waxaan leeyahay dhowr qodob baan doonayaa inaan runtii aan xasuusiyo dowladda fashilantay ee Soomaaliya, siiba laba nin, ninka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ninka lagu yaqaano Xuub Caare, reer Somaliland Xuub Caare u yaqaana. Haddii aan ku horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad sheegataa inaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo waxa weeye aad matashid wixii la odhan jiray Soomaaliya. Marka su-aashaan Xasan Sheekh weydiinaya waxa weeye, bal waxaad madaxweyne isqabadsiisaa oo aad bulshada adduunka iyo caalamka aad u sheegtaa aan barhna midabkooda cashuuraya, barhna waxa weeye aan wax waxa weeye aan kaga qaadaya wax macnihii musuqa oo waxa weeye uu ku sheegay e-visa oo runtii khayro sharciya ayaan waxa weeye arabuuda adduunka kaga qaadaya, oo waxa weeye isbaaraan dhiganaya iyo madaxweynaha. Bal waxaan leeyahay iswaafaji. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaad la mid tahay runtii magafihii carruurta yar intuu meelaha ku xareyso dabeedna hooyooyin ka oohin jiray, habdhaqankiisa baad leedahay baan leeyahay. Markaa sidaasna runtii waxaan filayaa inaanad aana xataa waxa weeye aanad ku xukumi karaynin caqliyadda noocaasa inta aad runtii ku hoos joogta ee reer Muqdisho, inaanad runtii ta caqliyaddaas aanay caqliyad meel u kaxaynaysa inaan ahayn baan filaya. Waana aragnayba runtii dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee dowladdaa fashilantay ay runtii ay maamusho ee Muqdisho ka jirta ee waxa weeye 40 kilomitir maamusha, dadka wixii dhintayna xabaale bay runtii ka soo saartay, wixii noolaana guryihii bay ku dumisay. Waxa weeye waxay noqotay dowlad mooryaana runtii oon la odhan karin dee waa dowladnimo iyo waxa weeye system meesha ka jira lama odhan karo. Marka waxaa leeyahay, markaad saa u dhaqmaysid ee waxa weeye dadkii noolaa kuwii dhintana aad xabaalihii kala soo baxaysid, kuwii dhintana runtii waxaa leeyahay kuwii noolaana aad dhibaysid, aad salaada gelinaysid cagafiyo.
Dee bal waxaan leeyahay, sidaad doonaysa inaad ummaddan aad madaxweyne aad u noqotid, dee waxaan leeyahay bal adduunka u sheeg oo iswaafaji ficilkaaga iyo waxaad sheeganaysa baan leeyahay. Xuub Caaro ninka la yidhaahdo oo runtii Somaliland aada runtii uga hadla oo runtii wax khayrul maaquula ku hadla oo waxa weeye madaxweynaheena xataa aflagaadeeyey. Waxaan leeyahay ninkaa Xuub Caaro, waxaan leeyahay runtii waxaa kaaga muuqata inaad tahay qof runtii ka aradan siyaasadda iyo waxa weeye dadnimada iyo waxa weeye diblomaasiyadda. Hadalkaana ka muuqataayoo nin dhanoo waxa weeye wasiira oo waxa weeye ummad le wax xil baan u hayaa oo haddana runtii ku tiraabaya wax khayran maaquula. Waa ogeedeeno ninkaasi wuxuu lahaa shalay uu hadlayay, wuxuu lahaa dowladda Somaliland baan weeraraynaa, weliba waxaan ku weeraraynaa diyaaradaha dowlad heblaayo ayaanu ku duqaynaynaa. Runtii wax aada loola yaabo weeye oo runtii caqliyadda ka baxsan. Marka waxay muujinaysaa ninkaasi inaanu runtii waxaanuu sheeganayo iyo shakhsiyaddiisu aanay islahayn. Waxaa la yidhi ninbaa qof dumar cayday beri, dabeedna wuxuu kaga jawaabuu garan waayo runtii, dee gacanna uma qabanayso, waxa weeye dee cayna dee wax suuragala oo qof dumara dee ma caayi karo. Marka wuxuu uhi wallaahi anigu waxaan la yaabanay buu yidhi, adiga waan ku arkay ninka aad u tahay qof dumar ee ku qaban la yaabanahay buu yidhi. Xuub Caro waxaan leeyahay adiga shakhsiyadda waan aragnayoo dee waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku ka dhigsan yihin, laakiin runtii waxa ayaan darro ah oo runtii aad u ayaan daran dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye adiga iyo nooca kaa liita ee waxa weeye hab fikirkaa u fikiraya ay runtii waxa weeye ay madax u yihiin ee wax ka sugaya ayaa runtii aad u nasiib daran. Markaa waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay baryahan markii ictiraafku yimi dee waxa weeye buuq waa samaysateen, balas balasti baa idinka dhammaatay, adduun weyne baa wareerisan oo telefoonno iyo waxa weeye diyaarad aa ku wareeriseen. Waxaan leeyahay markaa waddankan Somaliland la yidhaahdo waa waddan runtii markii horena waddan jiray ahaa, markii dambena markii uu waxa weeye lagu guuldaraystay wixii la odhan jiray midnimadii Soomaaliya, runtii xaqoodii iyo wax xaq u lahaa in la soo noqday, isla markaana system iyo dowladnimo dhistay. Waa waddan lix madaxweyne ay soo mareen, waa waddan afar ka mid ah ay shacabku soo doorteen, halka idinku aad ku soo baxdaan ama laydinku doorto waxa weeye nin odaya soo laalushay oo musuq ku soo baxay oo waxa weeye markaa baarlamaan noqday, haddana waxa weeye madaxweyne uu isagii laaluush sii siiyo siduu madaxweyne ugu noqdo. Marka horta faraqa inoo dhexeeya waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya runtii waa taa weeye. Waxaa la odhan karaa dowladdaasi waa dowlad runtii magac ahaan u jirta, laakiin wax system oo runtii shaqeeya haba yaraatee aanay jirin. Waxay ahayd runtii inay dee howlahooda ku foofaan, waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed ee hoos joogta ee waxa weeye ay dowladda u sheeganayaan. Waxay ahayd runtii inay dee dhibaatada daashatay ee muddada faraha badan ay la daraayeen inay runtii ka saaraan bay ahayd. Laakiin waxa weeye iyaga oo runtii ah dee waxa weeye xaalkooda maanta loogu yahay inay reer Somaliland oo waxa weeye maanta halkay marayaan iyo sumcadda adduunka ku leeyihiin iyo nabadgelyada ay haystaan iyo waxa weeye sida shacabka madaxdooda u doortaan iyo waxa weeye dimuqraadiyad ka jirta la ogyahay oo waxa weeye caalamkuna ogyahay, cid kastana og tahay, inay runtii ku mashquulaan oo waxa weeye halkay dadka walaalahooda wax qabsaday ay runtii hambalyeyn lahaayeen, ay waxa weeye dee xaasidnimo iyo xiqdi iyo waxa weeye wax aan runtii laaqi ahayn ay mar kaste ay ku hawlan yihiin. Waxaa leenahay qarankan ugu dhaqaaqay waa qaran tashaday, wixii uu qabsaday waxa weeye aanu qabsannay muddada aanu soo jirnay aanu qabsannay ayaa waxa weeye adduweyne ka garaabay. Xaqii aan u lahayn inaan noqono dowlad madax bannaan ayaa Ilaahayna siiyey. Idinkuna waxaan soo jeedinayaa runtii inaydun waxa weeye wax naga barataan oo waxa weeye cashar naga barataan oo intaas Somaliland waxa weeye aa ku fogan tihiin dantiina aa waxa weeye aa garataan oo shacabkaa tabaalaysan ee Soomaaliyeed waxa weeye marka magaca Soomaaliyeed la maqlo qof kastoo adduunka jooga uu xasuusanayo waxa laaliya wixii dhibaato adduunka jiray oo dhan iyo inkaar oo dhan lagu xasuusanayo. Runtiina magacaa waxay ahayd aa ceebta ka biisaan oo waxa weeye aa inuu bal isku dayda inaad system samaystaan bay ahayd. Intaasaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed aan walaalanahay.
Waxaan usoo jeedinayaa runtii inta wanaagsan ee caqliyadda leh, runtii damiirka nool leh. Annagu waxaan nahay dad walaalihiina, wax dhibaato oo aan idinku maqanay ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaan waxa weeye xaqii aanu lahayn iyo waxa weeye waxaa muddadaa aanu soo qabsanaynay ayaanu ka midho dhalinay. Tibaa dadweyne waxa weeye ka garaabay, tiibaan waxa weeye maanta ictiraafka aanu ku helnay, tiibaanu insha Allahu tacaala qaar dambana aan ku sugaynaa. Idinka markaa waxaan soo jeedinaya inaa runtii khiyaaliga aa ka baxdaan, in waxa weeye runtii hadalladan mana awaalka ee aan salka lahayn aa waxa weeye iska dhaaftaan, inaydun dowladdiinnii iyo waxa weeye balinta Soomaaliya is ogol aa waxa weeye runtii isla doonataan ayaa idin soo jeedinayaa. Annaguna waxa weeye wixii aan idinla qaban karno ee walaalnimo ah, ee islaamnimo ah, xukuumad iyo shacabba runtii diyaar baan idin nahay. Dadka Soomaaliyeed inta wanaagsan saasaan leeyahay. Inkastoo runtii dee shaki badaniba ku gelayo markaad aragtid culimmadii waaweyneed ee dee Soomaalida oo waxa weeye mudaharaad samaynaya, oo waxa weeye in aflagaadeynaya, oo waxa weeye wax runtii ka baxsan bini'aadanimada ku hadlaya, oo sometimes u dhigaya waxa weeye inaynu diintiiba ka baxnay. Waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, waxa weeye anagu dad islaam baanu nahay, dad wax qabsaday baanu nahay. Xiriirka aan la yeelanay waddamada adduunka siba Israa'iil wuxuu la mid yahay xidhiidhada waxa weeye dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee adduunka la leedahay, wuxuu la mid yahay ka Sacuudiga ee Maraykanku leeyihiin, wuxuu la mid yahay ka Imaaraadka ee Israa'iil leeyihiin. Waxaa leeyahay annaga wax gaara oo runtii dee nagu godani ma jirto. Intaasaan leeyahay waxa weeye ummadda Soomaaliya intaasaan leeyahay. Waxaa jirta iyaduna dowladda Jabuuti oo runtii iyaduna anigu waan ogaa runtii Jabuuti inay Somaliland cadow tahay, laakiin waxaa jira dad badan reer Somaliland oo runtii nasteex moodayey. Waxaan u sheegay ummadda reer Somaliland, u sheegay ummadda Soomaaliyeedba, dowladda Jabuuti runtii waxa la ahaa Soomaali la yidhaahdo nooca doontaba ha ahaatee, ama Somaliland ha ahaato ama kuwa koonfurta ha ahaatee, oo wax noqda ma jecla. Waxay doonaysaa Soomaaliya inay ku jirto baaba'a iyo wax weeye burburka, oo waxa weeye ay adduunyadana waxa weeye ay u sheegto si dee ay dhacday dee waxa weeye iminkaba jirtaba inay adduunyada kala dhiciso wixii loo jiray Soomaaliya ama geeska Afrikaba waxa la yidhaahdaa Soomaali la yidhaahdo oo miyir qaba ama waxa weeye system jira oo waxa weeye adduunka la macaamili karo inay iyagu uun jiraan ayay doonaysa inay adduunka ay tusto. Waana dhacday runtii. Waa u timin Jabuuti waa waddan yar oo waxa weeye dhaqaalo badan aan lahayn, oo waxa weeye iska gasiirada oo dee runtii Burco leeg, haddana adduun bariya galbeed dee way iskugu keentay, baddeedii bay kilomitro u karaysay. Markaa Jabuuti taa iyadoo ka dhimanaysa waxa weeye ay ka xun tahay ma aha jacayl ay jeceshay Soomaaliya, nacayb ay necebtay Somaliland maahee. Waxa weeye iyadu waxay doonaysaa wax la yidhaahdo Soomaali oo runtii jira inay jirin bay doonaysaa. Jabuutaasay doonaysaa. Waxaan soo leenahay dee adduunka Ilaahay baa maamula. Intii aad waxa weeye lixankaa ama waxa kaarka aad xoqon karaysa waad soo xoqotay, dee iminkana waa la isku soo gaadhay baan leeyahay. Dee wixii Ilaahay ku siiyey waxa weeye Ilaahay qayb kuu siiyey, dee waxa leeyahay bismilayso oo iska daa runtii cadaawadda iyo waxa weeye naxliga iyo dhibta waxa weeye runtii aad ummadda reer Somaliland ee walaalaha tihiin ee runtii jaarka aad tihiin aad runtii u tabcaysid iyo bulshada reer Jabuuti iska daa baan odhan lahaa madaxweynaha Jabuuti. Intaa kabacdi waxaa jiray waddamo islaam baa jira oo iyaguna runtii waxa weeye kasoo horjeestay waxa weeye ictiraafkeena, oo runtii iyagoo dana kala duwan leh ama adigu ilaalinaya wax loo yaqaano say u sheegayaan dee say leeyihin ilaalinaya wax lahaa Soomaaliya, waxa weeye ictiraafkeena runtii si uun waxa weeye uga cagatiidaya ayaa jira. Adduunaha waxaan u sheegaynaa islaamka ama carabta ama jaamacadda carabta ama waddamada waxa weeye islaamka ku jira inaanu nahay dad islaama oo waxa weeye reer Somaliland la yidhaahdo oo dowlad ahaan jiray markii hore, oo waxa weeye dowladdii ay heleen ee ay ka heleen Ingiriiska, calanka ay Ingiriiska ka heleen, iyagoo midnimo Soomaaliyeed iyagoo waxa weeye Soomaali isle runtii isu geeya Xamar geeyey, dabna dhibaato fara badan runtii kala kulmay, kabacdina la soo noqday, dowladnimo samaystay, dimuqraadiyad samaystay, ammaan samaystay, waxa weye doorashooyin qabsaday. Waxaa Intaasoo dhan ay kusoo tabcayeen, maanta ay Ilaahay suuro geliyey in waxa weye adduunweynihii oo waxa weye in badan runtii ay ahayd inuu kasoo horeeyo imika oo waxa weye mar hore baan ictiraafanahay, maanta ay runtii garwaaqsadeen in ummadda reer Somaliland runtii intaa wax ka badan aan la sii caadin karin oo waxay ayna ictiraafeen. Waxaa si gaara runtii ugu mahadnaqaya dowladda Israa'iil oo runtii go'aan geesinimada qaadatay. Inta kalena waxaan filaya insha Allahu tacaala dowlado kalena inay iyaguna waxa weeye ay ku dayan doonaan, waxa weeye ictiraafka iyaguna ay ictiraafi doonaan. Marka ummadda islaamka waxaan u sheegaya waan leeyahay, war annagu waxaanu dal jiro oo islaama oo calankayga laa ilaha illa rasuulullah baa ku qoran. Wax allaalaya wax dhibaato ah oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo Afrika iyo caalamka waxa weeye aanu ku haynaa ma jirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.